Dhacdadii ugu horreysay siday odayaal shirarkii hore sheegeen beesha Sacad bay ka dhacday. Way ka samafaleen oo ganaax 30,000 ah ayay ka bixiyeen dhacdadii. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan ka bixinno labadii dhacdo min 30,000 oo ganaaxa. Dhacdadii hore 18-kii bisha dhacday waxaan ka bixinay 30,000 oo ganaaxa. Si labaad dhacdadii 8-dii bishii Febraayo ayadana 30.
Beesha Lalkase ayaa bixisay lacag 86,000 oo dollar ah, taas oo ah mid ganaax ah falalkii maleeshiyaad ka soo jeeda beeshaas ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Galmudug. Xaafadda Wadajir oo weerarkaas ay ku qaadeen beesha Leelkase maleeshiyaad ka soo jeeda laba jeer. Taasna waxay keentay in maantay ay beesha Sacad ku wareejiyaan lacag gaaraysa 86,000 oo dollar ah oo isugu jirta duugtii askari ka tirsan ciidanka nabadgelyada isku dhafka ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo ganaaxa falkii ay sameeyeen maleeshiyaadkaas. Waxaa ka sii horreysay tallaabo ay hormuud u ahayd beesha Sacad oo ay qaadeen kadib markii la kala qortay heshiis beelaha gobolka Mudug ah in beeshii samaysa xadgudub ka dhan ah ammaanka laga qaadi doono lacaga ganaax ah, sidoo oo kalena markaasi lacagahaasi ay bixiyaan. Beesha Sacad horey waxay u bixisay lacag 30,000 oo dollar ah oo ganaax ah kadib falal amni darro ay sameeyeen maleeshiyaad ka soo jeedo beesha Sacad ee Habargidir. Maxaynu ka baran karnaa? Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan. Reere kasta oo Soomaaliyeedna waxay maanta hormuud ugu noqdeen reer Mudug in walaaltinimo iyo amni iyo nabad lagu wada noolaado. Waxaa la yidhi waddada yari waxay kugu ridaa waddada weyn. Maanta marka ganaax la isduldhigo, berri waxaa ku xigta qofkii fal geysta ama wax dila in inta lasoo qabto tiirka la geeyo. Waa cadaalad iyo horumar iyo amni iyo kala dambayn bilowgeeda. Reer Mudug oo lagu xantay inay yihiin dadka maanta fidnada Soomaaliya ka taagan iyagu sameeyey, ama dagaaladii sokeeye ha noqdaan ama burburkii dowladnimada iyo in jabhado la samaysta ha noqdaan, maanta hormuud waxay u yihiin Soomaali inay wada noolaato meel kastoo ay joogaan. Waa in cashar laga barto. Jini ninkii keenaa bixiya. Reer Mudug waad u jeedaan maanta. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygaray, shaargaray, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Intaana war idinku daalin, sidaan ayuu u dhacay ganaaxii maantay ku dhacay beesha Lalkase iyo lacagihii laga qaaday. Ilaa arka, waxaa goobjoog ahaa maamulka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Ilaa arka.
In laga samafalo ganaaxna ka waajibayo waddo kasta oo maslaxadda lagu gaarayo ama ehelku ku fayoobaanayo, waxay beeshu qaadatay inay soo dhoweyso, aysan raadraac iyo waxaasaa jabay iyo ganaax waa jabay iyo barnaamijkaas aan wax badan lagaga mashquulin. Walaalayaal, waxaan leenahay intaa kadib dhacdooyinkii maalintii ganaaxa la kala qortay ciddii dhibkaas la timaada. Dhacdadii ugu horreysay siday odayaal shirarkii hore sheegeen beesha Sacad bay ka dhacday. Way ka samafaleen oo ganaax 30,000 ah ayay ka bixiyeen dhacdadii. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan ka bixinno labadii dhacdo min 30,000 oo ganaaxa. Dhacdadii hore 18-kii bisha dhacday waxaan ka bixinay 30,000 oo ganaaxa. Si labaad dhacdadii 8-dii bishii Febraayo ayadana 30,000 ayaan ganaax ahaan uga bixinay.
Walaalaheen Sacad waxaan leenahay raalli ka ahaada, iyo bulshada kaloo degan gobolka Mudugba, magaalada Gaalkacyo intaba beesha Leelkase way ka soo way ka macnaha way ka garaabtay, wayna ka soo hoyatay. Mahad ballaaranna waxaan u jeedinaynaa walaalaha labada beelood ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo saraakiisha u soo gurmaday, u yimid gurmadka walaalahood.
Iyadoo wadahadalkii xiran yahay, xaaladdu cakiran tahay, dhibaato badan ay jirto, ayay walaalahay noo yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkooda iyo wakhtigooda iyo cumrigooda u barakeeyo.
Waxgaradka beesha Sacad iyo nabadoonnadooda ayaa iyaguna guddoomay, iyagoo soo dhoweeyey garowshiyaha iyo gacan wanaagga ay labada dhinac.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga walaalaha beesha Leelkase ee lacagtaa bixiyey. Waxaan rabnaa degmada Gaalkacyo dadweynaha ku nool iyo beeshii kaleeto ay dhacdada ku socday dhammaanba inay kaga daawoobaan ganaaxaas magaalada dhibtii ka dhacay. Intaa in looga qanco ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Ka guddi ahaana annaga kaalintii nooga aadanayd gacanta ayaan oga haynaa, waana mahadsantii.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo xildhibaan Cabdiweli Indhaceel oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Puntland ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan ka mahadcelinayaa anoo si gaara uga hadlaya degmadii Gaalkacyo oo dhacdadu ay ka dhacday, oo waxaan leeyahay waan ku qanacnay sida aad yeesheen, inaad degmada ka naxaysaan, inaad wixii dhacay raalli aynaan ka ahayn, in ardaali samaysay akhyaarna uu u soo hoyday, akhyaartiina sidan ay uga samafaleen wax aad u ballaaran wey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadcelinayaa cid kasta oo sidaan oo kale ay wax uga dhacaanna. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay si raganimo leh inay go'aanka u qaataan. Waa uga mahadcelinaya. Halkaan ka caddaynaya inaan raalli ka nahay sida wax u socdaan, waxaana caddaynaynaa oo ballan qaadaynaa inaan garab istaag mar kasta nabadda aanu u hiilinayno dariiqa toosan iyo sida odaynimada ah iyo akhyaarnimada iyo walaalnimada. Waxaanu raalli ku nahay sida ay wax u socdaan, waana ballan qaaday. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo. Halkaa kelmad waxaan leeyahay Leelkase iyo Sacad, ilma adeerayaalow, isu tanaasula oo talow isu tanaasula oo talow isu tanaasula oo talow isu tanaasula. Tanaasul haddaan la helinin oo la kala aarsado oo si wax walba laysu ciilqabo, walaa nabad la helin. Tanaasul baa la rabaa, tanaasul baa la rabaa, tanaasul baa la rabaa. Qodobka kale oo aan ka tegay aan rabaa inaan dib ugu noqdo waxaa weeye reer Sacad magaalada dhacdaa ka dhacday, ragna waa ka dhintay, ragna waa ku dhaawacay. Waxaan qabaa oo aan markhaati ka ahay siday isu xakameeyeen oo aysan magaalada fal dambe uga geysan in loogu mahadnaqo inay xaq u yihiin. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, abaalkaa waa idiin haynaa.
Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta noo soo gurmaday, madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug, odayaasha iyo guddiga farsamada oo halkaan shaqo badan ka qabtay oo dadkaan isu soo jiiday, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya. Mahadcelin ka bacdi, hawsha Leelkase iyo Sacad iyo gobolka ka taagan, nimanka maanta gacanta ku haya xigtay u yihiin, xoogaanna waa ka yihiin, xaakimna waa ka yihiin. Haddii daacadnima jidho, labadii oday oo meesha ka hadashay midna wuxuu sheegay 30 daqiiqo, midna hal saac. Waxaan u malaynayaa inaa u kala tegine inta maandeeq gashaan go'aan soo saara, go'aankaasaan ku shaqaynayna. Wixii qaylinaya, wixii qurufdhahaya ha qurufdheen, howlgala go'aan soo saara, waa ku shaqaynaa ilaa horti. Odayaasha halkaa joogana waa sheegay. Intaa waxaan ku gabagabeynayaa warkayga gabaygii bacadlo halkaa laga tiriyey. Waxaa kaloo ku jidhay ama isbaarale oo ama islaax ogolo. Waxaa kaloo ku jidhay odaan islaax ogolay isbaarada ilmuu jira. Waxaana idinka rabaa inaan ardaal iyo khiyaar u kala baxno, go'aankii dadka ehelkaa soo saaraanna aan inteena khiyaartaa kula shaqeyno. Shirku waa noo xiran yahay, waana mahadsantihi.
Insha Allah guul iyo gobonnimaa ka dhacday baan leeyahay, guulla lagu qaad baan leeyahay. Reer Mudug waa inay nabadooda iyo amnigooda iyo kala dambayntooda iyagu ay ka shaqeeyaan, maadaama maanta dowlad Soomaaliyeed aysan jirin. Odayaasha iyo cuqaasha waxaa garadka waan bogaadinayaa, beesha Leelkasta waan bogaadinayaa, beesha Sacadna waan bogaadinayaa inay mataqaanay u hoggaansameen sharcihii ay iyaga qorteen. Dowlad uma qorin, cid kalena uma qorine, dowladuhu goobjoog bay ka ahaayeene qabaa'ilkaa shariicdan qortay. Odayaasha intay isku yimaadeen labada dhinac, Sacad iyo Leelkase ama beelaha gobolka Mudug, ayaa waxaa laga wada hadlay: war maxaa inoo dan ah? War waxaynu isku dilayna ma aakhira seeg baa mise waa jannaynu ku gelaynaa? Maya, waa aakhira seeg. Maxay hooyo Soomaaliyeed maalin walba u gablamaysaa? Maya, waxay u gablamaysaa waa dembi.
Iyo dhaqan xumo innagu aynu samaynayno. Ganaaxyadaasa isku qoreen. Waxaa ku xigta reer Mudugow shareecada inaad dhaqan gelisaan. Waa la gaari doonaa. Hadda suuragal ma ah sidaa idinka aaminsantihiin, laakiin si wax kasta waa suuragal. Kitaabka Alle inaad isku xukuntaan, carriga oo dhan nabad baa ka dhalanaysa. Absolute. Qofkii qof dila dila, wabilaahi towfiiq. Meeshii loo badnaa u badiya, ha la geeyo. Waa intaas. Ganaax lacagahan iyo hadda aad samaynaysaan waa wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Waa aaminaad, waa is aaminaad. Waxaa ku xigi doonta maalinta dambe markay qola nin disho, hebel lama soo qaban kare, mag ha la bixiyo, way ka baxaysaa meesha. Labada dhanba, labada dhanba way ka bixi doontaa meesha. Waxaa ku xigi doonto in hebelkii wax dilay hadda kadib lasoo qabto oo la dilo. Hadda dhaqankaas ciidamada dhexdeedu ka jira. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo kale way samaysaa. Tusaale askarta ciidanka oo kale hadday isdilaan waa la isku dilaa, qabiil iyo reer hebel iyaga lama firiyo, waayo ciidan bay ka tirsan yihiin iyaga. Laakiinse beelaha markay isdilaan, beeluhu shuruuc gaaray leeyihiin oo ah inay mag iyo duugis iyo qorigii hebel haddii qofka qori laga qaatay ama qori lagu dilo la geeyo. Weli maysan dhaqan gelin dhaqankii ah in qofkii qof dila la togto. Beelaha gobolka Mudug, war kitaabka Ilaahay usoo laabta, war isdila, war qofkii qof dila hala togto, war qofkii qof dila hala togto. Fitnada dhan meesha ay ka baxaysaa. Laakiinse wax walba kusoo booda ma ahane, waa faraqabsi. Is-aaminaadda halkaanay ka bilaabanaysaa insha Allah. Guul baan idin rajeynaya reer Mudug. Sidaan oo kale ayaanu rabnaa in magaalooyinka kalena loogu wada noolo. Tusaale ahaan oo kale Ceerigaabo, Gaalkacyo hadda afar xaafadood bay dowladdii dhexe uga tagtay, saddex bay iska dheh: xaafadda Wadajir, Israac iyo Garsoor. Israac iyo Garsoor Puntland baa ka arrimisa, Galmudugna xaafadda Wadajir ee Bareexday ayay joogtaa. Wax dhibaato ay ka dhex jira miyaa jira? Maya. Nin walba maamulkiisu wataa, meeshiisuu joogaa, waa walaal, waa ehel, waxba ma dhex yaalla. Waxay isku dilaan waa aakhira seegnimo. Xuduudo ma kala dhex yaallaan, wax xuduudo u dhexaysa ma jirto, wax xuduudo oo dhex taalla ma jirto. Ninka Galmudug ilaahay Puntland hadduu waa socon karaa, kan Puntlandna ilaahay Xarardheere waayada ciidamada BSF tagayeen oo ay wax ka qabanayeen. Waayadii guddoomiyaha gobolka Mudug, duqii caasimadda Gaalkacyo ee Galmudug, waa isagii hadda inta soo qaaday raashinka iyo xoolaha iyo saadka Boosaaso geynayay oo ka qayb qaadanayay dagaalkii buuraha Calmiskaad ka socday. Waayadii madaxweyne Deni Boosaaso ku qaabilay. Dagaalkii ka socday koonfurta gobolka Mudug, waayadii duqii degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland iyo guddoomiyaasha gobolka Mudug ay joogaan Wisil iyo Wargale iyo Xarardheere ay joogto. Dad walaalo ah, ehel ah, waa noocaas. Sidaasaan kulaanu rabnaa Ceerigaabana inay noqoto. Ninkii isagu diidan oo xuduudo qiyaaliya niyadiisa geliyey, dhagtaa ku shub inaan mataqaanaa isku dili doono. Dhiiggaaga waa naga xaaraan, walaal muslimaad tahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah baad leedahay, guri baad leedahay, gurigaaga joog. Intaas simple. Laakiinse gurigaaga reer hebel baan xukumayaayo, xuduud baan leeyahay, futaan leeyahay, baqaaq baan leeyahay, bartaas juudaa baanu iska tooganaynaa, waana isku aakhira seegaynaa. Waayo caqli ma lihid. Caqligana wuxuu kugu soo noqonayaa dhimbila marka lagaa kiciyo, rasaas noolnool markay kaa dul dhacdo oo dhimbila kaa dhacaan bay baa caqligu kuu soo laabanaya. Markaynu isku dhimanno oo 15,000 ay dhimato oo mataqaanaa 10 qoloba meyd fara badan aasato, kuwaana aastaan, markaasaa numiirsanayna. Waa sida Ceerigaaba ku socota. Reer Mudug waa ujeedaa, yaa iska layn badan, intee isdilaya, intee dagaal dhex maray, caqligooday garteen. Laakiinse Ceerigaabo weli waxaa moodaa inaan la kululaan oo la bislaa, dad kibray oo mataqaanaaye foocaar foocaar leh oo mataqaanaa ii sheeg weli uusan dhanaanku gaarin baa jooga. Waa la isgaarsiinaya, laakiinse nabaduna waxay ku timaadaa geesa dhiig. Markaynu dhowr iyo toban kun aasanno, markaasaa baa nin walba macaananaysa inta. Laakiinse qola ay bulbul leedahay, waxba ma naas, waxba ma soo naasacadda. Waa inay qola lax baktiga jidato ama la isku barbar dhaco. Waa intaas wey. Soomaalida dhaqankeedaa sidaa, geel jiraynu nahay, geel dhaqankeennaa sida ah wey. Inta qola giir leedahay wax hagaagaya ma laha. Intaasaan kusoo kufinayaa. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamay.